Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filinka waxaan aragnaa hal unug oo u kala qaybsamaya unugyo badan. Intaa kadibna waxaan aragnaa daanyeer jambaysiin ah. Wakhti ka horna hore ayuu biyo ka cabayey. Haddana Laki waxay sheegtay in nolosha ay dhulka ka bilaabatay balaayiin sano ka hor. Marba marka ka dambaysana bil'aadanka noloshiisa way sii hormaraysay, ayagoo hal abuurro cusub la imaanayay. Wakhti xaadirkaana Laki waxay joogtay bannaanka hotel ku yaala Taiwan. Meeshaana isbuuceeda malabka waxay kula qaadanaysay saaxiibkeed Rijaad. Intaa kadibna wuxuu ayada weydiistay in boorse ay wax ku jiraan ay u geyso qolka Mr. Jane, laakiin way ka diiday Rijaad inay wax u qabato ayada, sababtoo ama aysan garanayn waxa ku jira boorsadan. Intaa dabadeedna boorsada ayuu gacanta uga xiray ayada, laakiin hadda wax doorasho ah oo kale ma lahayn inay hawshan qabato ma ahane. Intaa kadibna waxay gaartay hoteelka, sidoo kalena waxay sheegtay Rijaad in alaabtan uu u soo dhiibay Mr. Jane. Ninkaana markuu magacaa maqlay wuu naxay, laakiin isla markiiba markay daaqadda eegtay waxay aragtay Rijaad oo ku qoslaya ayada, wuxuuna isku dayaya inuu dhiirigeliyo ayada ilaa markii dambe la toogtay asaga. Isla markiina koox burcada ayaa ka soo baxay wiishka, laakiin hadda waxay ku qasbeen inay raacdo ayaga. Muuqaalka xigana waxaana la tusayaa haram caddeere eryanaya. Ugu dambayntiina gacanta ayuu ku dhigay, wuuna ku weliimaystay ayada. Dhinaca kalena burcaddu Laki waxay geeyeen qolka Mr. Jane. Isla markiina meesha waxay ku aragtay nin dhulka yaalla oo saa'id u dhiig baxaya. Intaa kadibna waxay bilowday inay matagto. Jane hadda wuxuu soo baxay gacmihiisa oo wada dhiiga. Wax yar kadibna nin ayuu taleefan ka wacay si uu ugu kala turjumo asaga iyo Lucky. Haddana gabadhu way ooysay, sababtoo ah Lucky ma aysan garanayn waxa socda iyo sababta ay arrintan ugu dhacaysa ayada. Intaa dabadeedna Jane wuxuu qortay nambar ku yaalay warqad yar oo ku jirtay boorsadii ay wadatay Lucky. Jane hadda wuxuu soo galay qolka xiga, halka raggiisana qoryahooda iyo hubkooda ay diyaarsadeen. Luckyna hadda markay furtay boorsada waxay meesha ku aragtay afar bacood oo wax budo buluuga ay ku jiraan. Jane nin ayuu hadda siiyey daroogada, isla markiina ninkaa wuu isbedelay. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ku qoslo asaga, balse Jane isla markiiba ninkaa madaxa ayuu ka toogtay asaga. Laakiin hadda wuxuu ku amray inay howl u qabato, laakiin way ka diiday in hawshaa ay u qabato asaga. Intaa kadibna wuu dharbaaxay ayada. Waqti kadibna Lucky waxay soo kacday ayadoo joogta qolka hoteelka, caloosheedana faashad ayaa saarnayd hadda. Isla markiina burcaddii ayaa u yimaadeen oo dhar siiyeen ayada. Wax yar kadibna ayada iyo saddex nin oo kale waxaa loo kaxeeyey Jane. Intaa kadibna nin Ingiriisa ayaa meesha yimi oo la yidhaahdo Lami. Isla markiina Lucky wuxuu u sheegay ayada iyo ragga kaleba in jirkooda lagu tallaalay daroogada CBR-ta, waxaana laydinkaga shubay mindhiciraha hoostiisa. Daawadanna hadda waa tan ugu weyn ee suuqyada caalamka ka socota. Haddana waxaan ku tala jirnaa inaan daawadan u dhoofinno caalamka intiisa kale oo dhan. Intaa kadibna Lucky qol baa la geeyey, halkaana waxaa kula xirnaa nin tuuga oo kale. Isla markiina ninkaa wuxuu bilaabay in caloosha uu ka laado ayada. Arrintaana waxay sababtay xirmooyinkii daroogada ahaa ee caloosheeda ku jiray inay ku dhex daataan nidaamka dhiigga ee Lucky. Isla markiina waxay bilowday inay garaacdo qolka oo dhan ilaa ay gaartay saqafka sare. Markii dambena dhulka ayay ku soo dhacday xoogaa kadib. Markay waxaasoo dhan ay dhaceenna, hadda waxaan aragnaa Professor Samuel oo dadka u jeedinaya cashir ku saabsan cilmi baaris uu ku sameeyey awoodda maskaxda. Sidoo kalena wuxuu si qoto dheer u sharaxayey hadday bil'aadanka dhaafi karaan xayndaabka maskaxdooda ay isticmaali karaan, taasoo ah inay maskaxdooda isticmaalaan wax ka badan 10%. Deegaan ku habboon cimilo ahaanna hadday helaan, dadka waxaa laga yaabaa inay maskaxdooda isticmaalaan wax ka badan 10% ama inay dhintaan. Asal ahaanna haddii aysan jeclayn nolosha deegaankan, waxay dooran lahaayeen awooddaas, waxayna u guuri lahaayeen meel kale. Laakiin dhulka ayay ku faraxsan yihiin dadka, waana sababta ay halkan ugu tarmaan had iyo jeer, ayagoo nooc kasta oo noolaana ay is-abaahinayaan. Haddii ay dhacdo shaqada maskaxda bil'aadanka inay gaarto 40%, waxay ku tarmi karaan meel kaste. Muuqaalada bandhigga sixirka ayaana halkan lagu soo bandhigay tusaale ahaan. Intaa kadibna arday ayaa brofesoorka weydiiya waxa dhici kara haddii maskaxda bil'aadanka shaqadeedu ay gaarto 100%. Brofesoorkana wuxuu ugu jawaabay inuusan wax fikrada ka haysan arrintaa. Dhinaca kalena Laki markay soo kacda waxay aragtay indhaheedii oo buluug isku beddelay. Haddana waxay u fadhiisatay si ka duwan sidii hore. Isla markiina nin burcadda ka mida ayaa ugu soo galay qolkeeda, wuxuuna ku amray inay istaagto. Intaa kadibna tuuggu asagoo dhoolla caddaynaya ayuu dhankeeda soo aaday, wuxuuna rabay inuu faraxumeeyo ayada, laakiin Laki isla markiiba waxay qabatay asaga. Sidoo kalena suunka ayay ka siibtay. Isla wakhtigaana waxay gacanta ku dhigtay hubkiisii miiska u saarnaa. Markay meesha ka soo baxday kadibna waxay toogatay tuugadii kale markay meesha wax ku cunaayeen. Intaa kadibna garabka ayaa laga toogtay ayada, laakiin waxay awoodday inay xabadda iska soo saarto ayadoo aan wax xanuuna dareemayn. Intaa dabadeedna waxay cuntay dhammaan cuntadii meeshaa taallay intaysan meeshaan ka tegin ka hor. Intaa kadibna bannaanka waxay ugu timid laba nin, mid ka midana waxay ku amartay inuu geeyo isbitaalka. Intay isbitaalka u socdeenna Laki waxay awooday inay maqasho codadka dadka jooga bannaanka.
Gaarigooda. Markay isbitaalka tagtana waxay awooday inay akhriso calaamadaha, sida inay Ingiriis akhrinayso oo kale. Intaa kadibna waxay gaartay qolka qalliinka, ayagoo dhakhaatiirtu ay qof qalliin ku samaynayeen xilliga. Intaa dabadeedna Lucky waxay eegtay raajada bukaankan, kadibna waxay toogatay asaga, iyadoo dhakhaatiirta u sheegaysa inuusan badbaadi karin ninkan, sababtoo ah buradu maskaxdiisa oo dhan ayay ku faaftay ninkan, mana sii noolaanayo. Intaa kadibna dhakhaatiirta waxay ku qasabtay in caloosheeda ay ka soo saaraan daroogada ku jirta. Intaa dabadeedna waxay wacday hooyadeed, waxayna u sheegtay inay dareemayso wax walba oo hawada ku jira, sida dhiigga xididadeeda iyo heerkulka jirkeeda. Xitaana hadda waxaan awoodaa inaan si qoto dheer wax u xasuusto, sidoo kalena hadda waxaan xasuustaa carruurnimadaydii. Intaa kadibna hooyadeed waxay u sheegtay inay jeceshahay, kadibna taleefanka ayay ku demisay. Intaa dabadeedna dhakhtarku Lucky caloosheeda wuxuu ka soo saaray bac darooga ah, kadibna wuxuu ayada u sheegay in waxaan ay yihiin waxa haweenka uurka ka soo saaray 6da toddobaad markay uurka leeyihiin, waxayna nafaqeeyaan uurjiifka. Dhakhtarkuna hadda aad buu ula yaabay inay Lucky badbaado, ayadoo daroogadan khatarta badan ay jirkeeda ku jirtay muddo intaa la eg. Waqti kadibna Lucky waxay dib ugu soo laabatay hoteelka si ay meeshaa uga hesho Jane, waxayna meeshaa ku aragtay asagoo tattoo loo marinayo. Intaa kadibna waxay dishay ilaaladiisa, kadibna gabadhii artiska ahayd waxay ku amartay inay meeshaan isaga tagto. Intaa dabadeedna laba midi ayay gacmaha uga mudday asaga. Haddana ayadoo awooddeeda cusub kaashanaysa, markay maskaxdiisa taabatay waxay ogaatay meesha ay joogaan saddexdii nin ee kale, kuwaasoo horay loogu duray daroogadan. Haddana waxay ka duulayeen madaarka. Intaa kadibna goobta ayay isaga tagtay, halka Jane uu aad u qaylinayay. Haddana Lucky waxay aaday guriga saaxiibadeed Caroline si ay u isticmaasho laptopkeeda. Haddana waxay akhrisay dhammaan cilmi baaristii uu sameeyey Professor Samuel. Ilbiriqsi kadibna way wacday asaga, waxayna u sheegtay in cilmi baaristiisa ay akhrisay. Aad buuna ula yaabay markuu maqlay in wixii oo dhan ay akhrisay. Xitaana waxay si faahfaahsan ugu sharaxday cilmi baaristiisa, waxayna dareentay inay khibrad heshay. Haddana shaqada maskaxdeedu waxay gaartay 20%, awooddeedana aad bay u siyaaday. Intaa dabadeedna waxay awood u yeelatay inay hormariso qalabka elektarooniga. Intaa kadibna waxay ka soo muuqatay TV-gii yaalay qolka brofesoorka, sidoo kalena waxay ka soo muuqatay taleefankiisa iyo raadiyahaba. Haddana waxay qorshaynaysaa in asaga ay kula kulanto 12 saacadood gudahood. Intaysan bixin ka horna waxay warqad daawo ugu qortay saaxiibadeed, ayadoo u sheegaysa in beerkeeda iyo kelyaheedaba ay gabaabsi yihiin. Haddana waxaa u baahan tahay inaad samaysatay habnololeed cusub, waadna fiicnaan doontaa adiga. Dhinaca kalena waxaa faafay war ku saabsan toogashada bukaanka ee Lucky. Haddana markay madaarka u socotay waxay beddeshay midabka timaheeda iyo qaabkeedaba. Intaa kadibna waxay wacday askari Faransiisa kaasoo la yidhaahdo Kabtan Dalrio si ay ugu sheegto meesha ay joogaan nimankii daroogaysnaa. Intaa dabadeedna intay diyaaradda saarneyd waxay sii wadatay cilmi baaristeeda, iyadoo korriino degdega ay samaynayso maskaxdeeda. Sidoo kalena laptopka waxay wax ugu qoraysay si xawaaro sare ah. Haddana shaqaalaha diyaaradda waxay ayada ka codsadeen inay demiso kombyuutarkeeda. Islamarkiina Lucky waxay naagta shaqaalaha weydiisatay inay u keento galaas cabitaana. Sidoo kalena naagta waxay u sheegtay in sankeeda uu dhiig ka socdo iyadoo aan eegin. Haddana gabadhaa waxay ogaatay arrinta. Intaa kadibna Lucky markii la siiyey galaaskii cabitaanka ahaa, maskaxdeeda way sii kobacday. Wax yar kadibna shaqada maskaxdeeda waxay gaartay 40%. Haddana waxay ogaatay inuu ilig ku jiro galaaska dhexdiisa. Islamarkiina waxay soo tuftay saddex ilkood oo kale. Intaa dabadeedna shaqaalaha iyo rakaabka oo arkaya ayuu bilaabay maqaarkeeda inuu dildilaaco. Luckyna islamarkiiba si dhaqsiyale waxay ugu carartay musqusha, halkaasoo hadda faraheedii ay bilaabeen inay baaba'aan oo ay isku dhegaan. Haddana wejigeeda wuxuu bilaabay inuu dhalaalo. Intaa kadibna waxay la soo baxday daroogadii CPR-ta. Kadib markay isticmaashana waxay ku soo laabatay sideedii hore, laakiin way suuxday. Waqti kadibna Lucky markay soo toostay waxay is aragtay ayadoo joogta isbitaalka, waxaana ayada la joogay Kabtan Dalrio iyo askartii kale. Dhakhaatiir ayaana sidoo kale sugayay ayada. Intaa kadibna goobtaa waxay kula kulantay saddex nin oo kale. Islamarkiina waxay ku kacday alaarmiga kalkaalisada. Dhinaca kalena Mr Jen iyo raggiisii ayaa yimi isbitaalka. Kooxdan burcadda ahna aad bay u hubaysnaayeen, waxayna bilaabeen inay gacanta ku dhigaan saddexdii nin. Haddana qol ayaa la geeyey nimanka, waxaana laga soo saaray daroogadii markii la dilay kadib. Luckyna hadda waxay ka soo baxday qolkeeda. Islamarkiina rag badan oo hubaysan ayaa hareereeyey ayada. Haddana ayadoo labadeeda farood taagaysa waxay awooday inay suuxiso dhammaan dadkii meeshaa joogay marka laga reebo Dalrio. Intaa kadibna labadooda si wada jira waxay u raadiyeen raggii Jane. Sidoo kalena shaqada maskaxdeeda hadda waxay gaartay 60%. Wax yar kadibna waxay u dhaqaaqday meel kale. Haddana iyadoo awooddeeda isticmaalaysa waxay ogaatay in tuugadan ay boorso ku shubeen daroogada, kadibna ay ku qariyeen meel aan la arki karin. Intaa kadibna markay daroogada ka qaadatay Jaayi, waxay bilowday inay meesha isaga tagto, laakiin Dalrio waxay ka dalbatay inuu raaco ayada. Askarigaana wuxuu u malaynayay in wax qiimaha uusan ka lahayn ayada agteeda, laakiin way shumisay, waxayna u sheegtay inay jeceshahay asaga. Intaa kadibna Lucky Waxay isticmaashay awooddeeda si ay u tagto meel cusub. Haddana Dalrio gaarigiisa ayay qaadatay, ayadoo si caqliyaysan ugu dhex wadaysa waddada, sababtoo ah ayadu hadda waxay sheegtay in weligeed aysan gaari wadin. Jane iyo Jayna hadda waxay soo dabagelayeen ayada. Intaa kadibna Lucky iyo Dalrio waxay jaamacadda kula kulmeen Samuel iyo asxaabtiisa. Halkaana markay asaga ku waraysatay, waxay bilowday inay ogaato xaqiiqada oo dhan. Sidoo kalena waxay ogaatay in maskaxdeeda ay u korayso si ka badan sida dadka caadiga ah. Isla wakhtigaana Jane iyo raggiisii ayaa meesha yimi, isla markiina toogasho ayay meesha ka bilaabeen, halka Luckyna ay daroogada CPR-ta ay u dhiibtay brofesoorka si uu baaritaan dheeraada ugu sameeyo, sidoo kalena uu ugu tallaalo ayada. Haddana shaqada maskaxdeeda waxay gaartay 70%. Gacmaheedana waxay bilaabeen inay isku beddelaan xididdo madow sida geedka oo kale, kuwaasoo hadda ku xirmaaya kombyuutarkeeda. Qolka dhexdiisana Lucky hadda waxay heshay tamar badan oo ka imaanaysa maadada. Haddana awooddan dabiiciga ah waxay ayada u suurtagelisay in awoodda maskaxdeeda ay sii kobacdo. Isla markiina shaqada maskaxdeeda waxay gaartay 80%. Haddana waxay awood u yeelatay inay maamusho ashyaada meeshaa taalla. Qolka dhexdiisana brofesoorka wuxuu is arkay asagoo meel cad jooga. Isla markiina waxay asaga hortiisa ku samaysay nuuc cusub oo ka mid ah subarkombyuutarka. Bannaankana burcadda badankood waxaa toogtay booliska, halka Janena uu saaxiibkii ka codsaday inuu wax sameeyo. Jimina hadda wuxuu soo qaatay Seven, wuxuuna ku dhuftay qolka. Arrintaana waxay keentay in Lucky ay dhaqaaqdo kumanaan mayl. Sidoo kalena waxay maamushay wakhtiga, ayadoo dadka wakhtigooda istaajinaysa. Intaa kadibna waxay dib ugu laabatay horraanta qarnigii 20aad, ayadoo tegaysa New York. Ilaa wakhtigii gumaysiga ayayna gaartay. Kadibna dib ayay u sii celisay wakhtiga ilaa markii dambe uu daanyeer jambaysiina uu horteeda yimi. Markuu farta ku taabtana waxay asaga u dirtay sbaceka. Haddana wakhtigu ayada wuxuu siiyey awood xaddhaafa iyo wax walba oo ay rabto. Dhinaca kalena Jane qolka ayuu si tartiiba ugu soo galay ayada, isla markiina baskoolad ayuu ku qabtay Lucky. Intaa kadibna shaqada maskaxdeeda hadda waxay gaartay 100%. Isla markiina jirkeeda waa la waayay, dharkeeda oo keliya ayaana meeshan ku soo haray. Janena qoriga wuu u dhici waayey hadda. Wax yar kadibna Dalrio ayaa qolka ugu soo galay asaga, halkaa ayuuna ku toogtay Jane. Haddana wixii madoobaa ee qolka dhoobnaa si lama filaana ayay u qarsoomeen, waxayna isku beddeleen falaash caadiya. Intaa kadibna falaashka waxaa gacanta ku dhigay brofesoorka si uu cilmi baaristiisa u ballaariyo, sidoo kalena uu u dhammaystiro. Dalriona hadda wuxuu isweydiiyey meesha ay joogto Lucky. Isla markiina fariin ayay ugu soo dirtay taleefankiisa, ayadoo ku leh: "Meel walba ayaan joogaa aniga." Filimkeenana wuxuu ku soo dhammaanayaa Jensi oo madaxa laga tooganayo, halka Luckyna ay leedahay: "Wax walba nolosha way ka dhici karaan oo waa caadi." Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.